بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستيني كصاب سنيد تفسيرك القرآن كه waxaanu kasoo gudubnay Suuratu Shucaraa. Halkan waxaanu ka galaynaa Suuratu Namal. Suuratu Namal waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha maki Maka kusoo degay. Aayaadkeeduna waa 93 aayadood. Marka waxay u hadleysaa qaabkii suuradaha makiga ay u hadlayeen oo ah caqiidada iyo towxiidka iyo risaalada marka Ilaahay rusushiisa uusoo dhiibay iyo isa soo saarka qiyaamaha, bacthiga iyo waxaas ayay ka hadleysaa. Marka waa saddex suuradood oo isku xiga, isku wax markaa arrimahaas ka wada hadlaya. Waa Suuratu Shucaraa, Suuratu Namal, Suuratu Lqasas. Waa saddex suuradood oo isku si u hadlaya, haddana isku wada xiga. Suuratu Shucaraa ugu horeysa, Suuratu Namal a ku xigta, Suuratu Lqasasa ku xigta. Waa saddex suuradood oo arrimahaas ka hadlaya, caqiidada iyo towxiidka iyo risaalada iyo bacthiga iyo qiyaam waxaa ka hadlaya, haddana isku xiga, mutataali ah oo isku xiriir ah, oo Shucaraa ay ugu horeyso, Namal ay ku xigto, Qasas ay ku xigto. Marka suuradda waxay ka hadleysaa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey iyo marka mucjizada Ilaahay rasuulkiisa uu siiyo ah kitaabka Qur-aanka oo ah akbar mucjiza oo Ilaahay uu siiyo, mucjizada ugu weyn ilaa qiyaamu saaca taagnaaneysa oo Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey. Kadib waxaa laga hadlayaa Nabiyullaahi Muusa ayaa laga hadlayaa, Nabi Muuse iyo maxaa la yirahdaa qisadiisii ama taariikhdiisii qeyb ka mid ah. Waxaa laga hadlayaa ku xiga Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, gaar ahaan Nabi Sulaymaan iyo Balqiisa boqoradii la oran jiray wixii dhex maray. Waxaa laga hadlayaa kadib Nabiyullaahi Saalax. Kadib waxaa laga hadlayaa Nabiyullaahi Luut. Marka arrimahaas ummadahaasa Ilaahay ka hadlayaa. Gaar ahaan suuradda waxay aada ugu dheeraaneysaa oo aada faahfaahin ay uga bixineysaa qisada ku saabsan Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo isdhalay oo wiili aabiis ah, iyo mulkiga Ilaah uu siiyey. Kadib sidoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Balqiis gabadhii la oran jiray ee meesha Saba la yirahda xukumi jirtay, boqoradda ka ahayd, wixii dhex maray iyo arrimuhu sheekadoodii ayaa markaa meesha looga hadlayaa. Marka suuradda magaca ay wadato, Suuratu Namal, waxay ka qaadatay aayadda markaa suuradda ku jirta: wa qaalat namlatun yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Meeshaas markaa quraanshada lagu sheegay magaca meeshaasay ka wadataa Suuratu Namal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daasiin, tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiin. Daasiin waa soo marnay, wax lamida macnaha waa xuruufaha munqatica ah ee 29 xuruuf weeyaan oo suura 29 suuradood ayay ku bilowdaan. Marka waxa weeyaan qaarkood waa laba xaraf sida hadda Taasiin oo kale iyo Taaha oo kale, iyo qaarkood waa hal xaraf, qaaf iyo saad iyo wixii nuun iyo waa hal xaraf keliya. Qaarkood waa saddex, aliflaam miim oo kale. Qaarkood waa afar, aliflaam miim ra oo kale. Marka waxa weeyaan waxay tilmaamayaan mucjizada Qur-aanka, macnahoodana Ilaahay baa garanayo. Waxa weeyaan ujeedada iyo waxa looga iyo xikmadda looga jeedo Ilaahay baa garanayo. Waxa un ay tilmaamayaan Qur-aanka mucjizadiisa iyo Qur-aankan inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimid oo wax bini aadam ay la yimaadeen ama ay soo sameeyeen uusan ahayn. Tilka tan aayaatu lqur'aani, Qur-aanka aayaadkiisa weeyaan. Tan aanu kugu soo dejinayno, Nebi Maxamedow, waa aayaadkii Qur-aanka. Tilka ay haadihi tan.
Aayaat lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii weeyaan, qur'aanka aayaadkiisii weeyaan, qur'aanka aan kugu soo dejinay ee la akrinayo aayaadkiisii weeyaan. Iyo wa kitaabin, wa aayaati kitaabin, kitaab aayaadkiisi weeyaan, kitaabkaasoo mubiinin iska cad. Wa kitaabin macnaa xagga waxay aayaat alqur'aan markii la yidhahdana aayaatu kitaab macnaha waxay xagga ku xiran tahay xaggaas, ama qur'aanka bedel ka dhig oo ay bedel ka tahay. Aayaatu kitaabin, kitaab aayaadkiisii weeyaan, kitaabkaasoo mubiinin cad oo Ilaahay uu soo dejiyey. Hudan, hanuun iyagoo u ahaaday aayaadkaasi. Laba macnaa ku furan. Hudan inaad markaa aad tiraahdo khabar weeyaan oo mubtadi iyo maqan, oo hiya aayaadkaasi hudan kuwii hanuun u ah weeyaan, iyo wa bushran bishaareyn lilmu'miniina mu'miniinta, bishaareyn iyo hanuun kuwa u ah weeyaan mu'miniinta, oo markaa hiya aada usoo qadarato. Ama waxaad dhihi kartaa aayaadkaasoo hudan hanuun u ahaaday, ama hudan kuwii hanuun u ah weeyaan aayaadkaasi, iyo wa bushra bishaareyn lilmu'miniina mu'miniinta, dadka mu'miniinta ay u bishaareynayaan oo hanuun ay u yihiin. Aladiina mu'miniintaasoo markaad sifo ka dhig, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna oogaya asalaata, ama hum usoo qadaro haddaa rabto, hum mu'miniinta aladiina kuwa weeyaan yuqiimuuna oogaya asalaata salaada. Inaad sifo ka dhigtay inaad xagga hum usoo qadarato aad ka dhigto khabar mubtadiiisi uu maqan yahay. Marka aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, ama hum mu'miniinta aladiina kuwa weeyaan mu'miniinta oo hanuunka kitaabka ugu yahay, hum mu'miniinta aladiina kuwa weeyaan yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, oo wayu'tuuna bixinaya azakaata zakadana bixinaya, salaadana oogaya zakadana bixinaya. Salaadana waa xaqi Ilaahay uu kugula, waa wixii Ilaahay addoomadii iyo addoonkiisa ka dhexeeya ama addoommadiisa. Zakadana waxa weeyaan xuquuqdii bini aadamka ay isku lahaayeen, oo markaa zakadii weeyaan. Marka wayu'tuuna bixinaya azakaata zakada, wahum iyagana bilaakhirati aakhira hum iyaga dadka mu'miniinta yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeyaan, aakhirana kuwa raqiinsan weeyaan, kuwa yaqiinsan weeyaan. Marka saddex sifaa lagu sheegay mu'miniinta. Tilmaanta koowaad ama sifada koowaad waa salaaday ogaan, oo shanta salaadood Ilaahay uu ku waajib yeelay ilaaliyaan, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo waqtigeeda, waxooda dhan ay ilaaliyaan. Sifada labaad ay leeyihiin waxa weeyaan way utuuna zakaat, zakaday bixiyaan, xoolaho adii Ilaahay uu siiyey, hanti Ilaahay uu siiyey, wixii xuquuqdii masaakiinta ay ku lahayd bay ka bixiyaan oo zakadii ah. Sifada saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhira yaqiinsan yihiin, aakhira inay jirto, maalin aan wax ka dambeeya aysan jirin oo aakhira la yidhaahdo, Ilaahay markaasi addoommadiisa uu kala saarayo oo addoommadiisa uu kala xukminayo, maalintaasi inay jirto ayay rumaysan yihiin. Marka saddexdaas tilmaamood ayay waxay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, waa salaaday ogaan, zakaday bixiyaan, aakhirana way rumaysan yihiin. Wayuqiimuuna wahum iyagana bilaakhirati aakhira hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeyaan oo rumaysan, oo aakhirana way rumaysan yihiinoo in maalin aakhira la yidhaahda ay jirto ayay rumaysan yihiin. In aladiina, intaa waxaa looga soo hadlay dadkii mu'miniinta ah, haddana waxaa laga hadlayaa dadkii kale ee kasoo horjeeday ee gaalada ahaa. In aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, zayanaa waxaanu u qurxinay lahum kuwaasi acmaalahum acmaashooda, acmaashaa xunxun ay samaynayaan ayaa loo qurxiyey oo shaydaan baa u qurxiyey. In aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire iyo in lasoo saarayo in lala xisaabtamayo aan rumaysnayn, zayanaa waxaanu u qurxinay kuwaasi lahum iyaga acmaalahum acmaashooda xun baa loo qurxiyey. Acmaasha xun iyo dhaqamada xun ay samaynayaan ayaa loo qurxiyo, waxaa laga dhigay wax wanaagsan oo kale u arkaanba. Oo fahum iyaga yacmahuuna kuwii wareersan weeyaan. Kuwii wareersan maxaa loola jeedaa? Maxay ku wareersan yihiin? Wixii wanaagsanaa iyo wixii fiicnaa, wixii fiicnaa oo wanaagsanaa iyo wixii xumaa bay kala garan laayihiin. Wixii ay samayn lahaayeen iyo wixii ay ka tegi lahaayeen ayay kala garan laayihiin. Oo fahum iyaga yacmahuuna kuwii wareersan weeyaan. Camhiga waxa weeyaan qofka wareersan Oo meeluu u socday iyo meeluu ka yimid aan kala garanaynin, qofka marin habawsan weeyaan oo dhunsan oo wareersan. Fahum iyaga yacmahuuna kuwii wareersan weeyaan oo ku wareersan meeshii ay aadi lahay aan kala garanaynin, inay wanaaga macnaha waxa ay samaynayaan inay xun yihiin iyo inay wanaagsan yihiin hataa kalama sooci karaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan lahum uu u sugnaaday suu'u lcadaabi, cadaabkiisa xun, macnaa ashadd alcadaab baa loola jeedaa. Adduunyadana waa lagu laynayaa oo waxaweyaan dagaal iyo jihaad baa lagu qaadaya, aakhirana cadaab bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwa sidaas ah ee aakhire iyo alla aan rumaysnayn, aladiina kuwa weeyaan lahum uu u sugnaaday suu'u lcadaabi, cadaabkiisa xun ama kiisa daran. Wahum iyagana fil aakhirati aakhiro hum iyaga al akhsaruuna kuwa ugu khasaaro badan weeyaan. Aakhirana waa kuwa ugu khasaaro badan oo khasaaray oo wax faa'iida aysan u oolin. Wahum iyaga fil aakhirati aakhiro hum iyaga al akhsaruuna kuwa ugu khasaaro badan weeyaan. Wa innaka adiga latulaqa alqur'aanu, wa innaka adiga latulaqaa waad la kulmaysaa ama waa lagula kulansiinayaa alqur'aanu qur'aankii min ladun xakiimin, allihii xikmadda u saaxiibka agtiisa lagaala macnaa lagaala kulansiinaya oo lagaaga soo dejinaya, saasay ka dhigan tahay. Marka qur-aankan waxaa leeyahy wuxuu kaaga yimid ood kala kulmaysaa allihii xikmadda u saaxiibka ahaa agtiisa. Wa innaka adiga latulaqaa waa lagula kulansiinaya, macnaha waad la kulmaysaa weeyaan. Hada alqur'aani qur'aankani waxaad kala kulmaysaa oo lagaaga soo dejinaya, macnaha min ladun, ladun waa cinda oo kale, min cindi xakiimin, allihii xikmadda u saaxiibka ahaa agtiisa lagaaga soo dejiyay oo qur-aanka ka yimid, allihii caliimi ee cilmiga badnaa, alcaliim xakiimin, min ladun xakiimin, mid cilmi badan, mid xikmad badan agtiisa, caliimin oo cilmi badan oo ilaahay ah agtiisu ka yimid. Intaana waxaa looga soo hadlay qur-aankii halkaa aayad keliya oo marka qur-aankan in ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisastii suuradda ay ka sheegeysay, ay ka sheekeynaysay. Waxaa ugu horeeya qisatu nabiyullaahi Muusa. Udkur xus oo dadka u sheeg id waqtigii qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liahlihi xaaskiisa uu ku yidhi innii aniga aanastu waxaan bidhaansanayaa oo meel shisha aan ka arkayaa naaran dab iyo iftiin. Marka waatan nabi Muuse markii Madyan uu kasoo noqday oo gabadhii nabi Shucayb uu soo guursaday oo isaga iyo xaaskiisa ay soo noqdeen xagga iyo Masar loo ay soo aadeen, waxa weeyaan marka dee wada meel gudcur ah oo aad marka mugdi ah ayay marayeen. Marka qabow daranna wuu jiray, aad qabow marka daran ayaa dhacayay, habeenku waa gudcur, waa mugdi. Markaasuu meel shishe oo aad uga fog wuxuu ka bidhaansada oo ka arkay dab meesha ka ifaya, iftiin buu arkay. Ila marka meel gudcuro madow aad arkaysid, dabka iyo waxa iftiimaya waad arkaysaa. Marka meel fog ayuu wuxuu ka bidhaansada oo ka arkay dab ifaya. Tii baa la sheegayaa. Marka waa marka nabi Muuse uu kasoo noqday Madyan, isaga iyo xaaskiisa ay soo raaceen oo xagga iyo Masar ay usoo laabanayeen. Udkur xusuus u sheeg, macnaa id waqtigii u sheeg dadka nabi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liahlihi ehelkiisa iyo xaaskiisa uu ku yidhi innii aniga aanastu waxaan bidhaansaday oo meel fog aan ka arkay naaran dab baan arkay, meel fog ayaan dabka arkay, dab baa ii muuqda. Waa markaa Madyan uu kasoo noqday oo uu socdo Masar, habeen mugdina wuu ahaa, aada u qabowna way ahayd. Marka waddadii hataa way ka lumeen baa la yidhahdaa, waddadii marka way ka lumeen. Marka iyagoo meeshii habeenkii saa u habawsan oo habeenkii mugdi uu yahay, qabow uu dhacayo, ayaa iftiinkaas u muuqday nabi Muuse. Marka xaaskiisu u sheegay, wuxuu yidhi iftiin baa ii muuqdo, meel fog aan ka bidhaansanaya, marka meeshaasaan aadayaa baa ku jirto, meeshaasaan aadayaa, dabkaasaan aan soo fiirinayaa. Sa'aatiikum, marka waxaan idinkala imaan doonaa markaan meesha tego, minhaa dabkaasi bikhabarin war baan idinkala imaan doonaayo inay dad habeenkii dadku marka qabow uu jiro dab bay shitaan. Marka inaan meesha tago aan soo wareysto bal wadada Masar loo maro iyo meesha wadadii aan mari lahayn iyo waxa baan soo wareysanayayo, khabar baan idiin keenaya, inta igu suga. Waata aayad kale ay leedahay umkuthu, meeshaan igu jooga, meesha ka dhaqaaqina, meeshaan jooga, dabkaasaan aniga ka wardoonaya, waa idiin soo noqonaya. Aayadaha kale marka wuxuu yidhi sa'aatiikum Markaan meesha aado, macnaa meeshaasaan aadaya ayaa ku jirta. Markaan meesha aado oo dabka aan soo fiiriyo, sa'aatiikum, waxaan idinkala imaan doonaa meeshaasi dabka ka ifayo. Sa'aatiikum, waxaan idinkala imaan doonaa, minhaa, dabkaasi meesha ka ifaya, bikhabarin, war baan idinkala imaan doonaayo. Waxay noo sheegi doonaan waddadii aan mari lahayn iyo meeshii Masar loo mari lahaa iyo wixii bay noo tilmaamayaan. Ow aatiikum, ama waxaan idinkala imaanayaa, bishihaabi qabasin, qori dab ah. Bishihaabi macnaa qori inta dabka la geliyo lasoo daaro, macnaa qori dab ah ayaan idinkala imaanayaa. Shihaab waa wixii ifayo, waxa ifayo. Waata Ilaahay uu leeyahay markii shayaadiintii waxay laga hadlayay suurat Ljinni, wajana muliat xarasan shadiidan wa shuhuban. Shuhbu marka waa xidigaa ifaya, marka waa wixii ifaya oo bidhaamaya loola jeedaa. Qabasna waxa weeyaan wixii dabka laga soo daarto, macnaa dabka markaa tagto qori iyo waxbaad soo dabka kusoo daaranaysaa, hadhow markaa waa soo qaadanaysaa, adigana kaasaa isticmaalaysaa. Marka waa qori dab ah saas oo kale marka ay isla socdaan, qori dab ah oo ifaya. Ow aatiikum, waxaan idinkala imaanayaa oo dabkaasi aan idinkaga keenayaa, bishihaabi qabasin, qori dab ah oo ifaya, oo markaa dab uu ka shidan yahay, oo dab baa meesha kasoo qaadaya. Ileen qabow baa jiro, waxaa loo baahan yahay dab la kulaalo oo qabowga laga dukaalo. Marka qori dab ah baan ka keenayaa buu yidhi. Saatiikum oo aatiikum, waxaan idinkaga imaanayaa, bishihaabi qabasin, qori dab ah oo ifaya oo dab markaa uu ka shidan yahay. Lacalakum, markaa waxaad mudantihiin, tasdaluuna, inaad dukaashaan dabkaasi. Dabka inta la shidaa la dukaalaya, qabowga iyo wixii baa laga dukaalaya, meel dugsilaa laga dhigaya oo kuleelkii. Markaa waa sida hadda meelaha barafka iyo qabowga dab baa la shitaa habeenkii, oo dadka ay markaa dabkaasa la dukaalaya, la kulaalaya. Lacalakum, markaa waxaad mudan tihiin, tasdaluuna, dabka inaad kulaashaan oo dukaashaan oo wax dugsi leh oo idin kululeeya aad ka dhigataan. Marka Nabi Muuse waa soo baxay, xaaskiisii meeshii kaga soo tagay, intay sii joog buu yiri. Wuu soo baxay, meeshii dabka ka ifayey ayuu soo aaday, meeshii uu yimid. Marka falamaa jaa'ahaa, markuu yimid, markuu meeshii yimid oo meeshii dabka uu ka ifayey uu yimid, meeshii ila meesha dab maba ahaba, waa nuur iyo ilays meesha ka baxaya, dab meesha maba yaalaanba. Marka waa da iftiin cirka ilaa dhulka ishaysta oo ifaya, macnaa wax ifaya nal oo kalea cirka ilaa dhulka ishaysta. Marka meeshii buu yimid. Falamaa goortii jaa'ahaa uu yimid, jaa'a uu yimid Muusa haa meeshii dabka uu ka ifaya ama iftiinka uu ka baxayay markuu yimid oo meeshii uu soo gaaray, nuudiya, waa loo dhawaaqay, waa loo dhawaaqay oo buurta Duur Sina hadda la yidhahdaa meesha agteeda weeyaan. Suurat Lqasas baa Ilaahay kusii caddayn doonaa, min jaanibi tuuri alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati, meesha looga dhawaaqay, meesha geed baa ku yiilay buurta Duur Sinaa dhinaceeda midig bee. Suuradda ku xigtaa Ilaahay ku faahfaahin doonaa. Marka waxa waye meesha dabka uu ka ifayey waxa weeye min jaanibi tuuri alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa, meeshaasaa looga dhawaaqay. Marka xaggaasaa lagu sheegaya iyadoo faahfaahsan. Marka waxaa leeyahay falamaa jaa'ahaa, markuu yimid Nabi Muuse uu u yimid meeshii dabka uu ka ifayey uu yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Oo maxaa loogu dhawaaqay? Amburika, hal waa la barakeeyey, man fi naari, naarta dhexdeeda wixii aaday, macnaa naarta dhinaceeda wixii jooga, iyo waman xowlaha, hareeraheeda, naarta hareeraheeda wixii aadayba. Waxaa la yidhi waa la barakeeyey. Marka waxaa loola jeedaa man fi naari, Nabi Muuse laftiisaa loola jeedaa baa layidhi. Nabi Muuse baa dabka agtiisa taagan. Marka Nabi Muuse waxa la barakeynaya waa Nabi Muuse, waa lagu barakeeyey. Waman xowlahana waxaa loola jeedaa malaa'igta meesha joogta, ila meesha dabka ka ifayo ee iftiinka ka baxaya malaa'ig baa joogta. Waman xowlahana malaa'igtii baa loola jeedaa. Marka waxaa la yidhi waxaa loogu dhawaaqay amburika, waa la barakeeyey, macnaa waa lagu barakeeyey weya Nabi Muuse. Amburika, waa la barakeeyey, man qof baa la barakeeyey, fi naari, fi makaani naari, dabka booskii meesha agtiisa taagan, macnaha ilaan Nabi Muuse dabka kuma meesha kuma dhex jiray, agteeduu taagan yahay.
Marka waa lagu adiga Nabi Muuse loola jeedaa, waxaa leeyahay qof barakaysan baa tahay, Ilaahay baa ku barakeeyey. Ambuurika waa la barakeeyey, man baa la barakeeyey, fi naari, fi makaani naari, naarta agteeda ahaaday, macnaa fi qurbi naari, naarta agteeda ahaaday oo naarta agteeda taagan. Meesha macnaa dabka ifaya ama iftiinkaas ayaa dab laga cabiraya. Wamanna waa la barakeeyey, xawlahaa dabka hareerihiisa ahaaday oo nuurka hareerihiisa ahaaday, waa malaa'igtii, malaa'igtii baa loola jeedaa meesha joogtayna waa la barakeeyey. Marka Nabi Muuse markuu meesha yimid sidaa baa waa loo dhawaaqay oo waxaa la yidhi mid barakaysan baa tahay, waxa hareerahaaga joogo malaa'igta ahna waa barakaysan yihiin, oo xag Allah looga dhawaaqay. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Ama wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan. Wa subxaana rabbi alcaalamiina ka bedel, wa subxaana rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaa ceeb oo dhan ka hufan weeyaan. Marka inaad bedel ka dhigtay inaad sifo uga dhigto tilmaan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa hufan baa la yidhi oo ceeb oo dhan ka hufan. Rabbi alcaalamiina, wa subxaana rabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta rabbiga caalamkan rabbigiisa ayaa ceeb oo dhan ka hufan oo Allah idinka bedel. Ama allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa oo sifo uga dhig marka ayaa ceeb oo dhan ka hufan. Yaa Muusa, Muusow, weli hadalkii baa socdo, Nabi Muusa lala hadlayaa. Yaa Muusa, Muusow, innahu sha'niga iyo arrinku waxa weeyaan ana aniga Allahu Allah baan ahay. Waxa kula hadlaya waa Alle. Ilaa Nabi Muuse iyo Ilaahay toos bay u wada hadleen. Wakallama Allahu Muusa takliima. Ambiyada kale Jibriil iyo waxbaa loo soo dirayay, laakiin Nabi Muuse Ilaahay si toosa bay u wada hadleen, iyagoo wax aysan wax u dhexeeya u kala turjumaya aysan jirin. Marka yaa Muusa, Muusow, inahu sha'niga iyo arrinku waxa weeyaan ana aniga Allahu Allah inaan ahay. Waxa kula hadlaya waa Ilaahay, allihii alcasiizu casiiska ahaa ee wax walba ka guulaysanayay, allihii alxakiimu ee falka suubanaa, wax walba meeshii loogu talagalay dhigaya, Allahaas baan ahay buu yiri. Ilaahay baa isu sheegaya, Nabi Muuse baa loo warbixinaya. Yaa Muusa, Muusow, inahu sha'niga iyo arrinku waxa weeyaan ana anigu Allahu Allah inaan ahay, allihii alcasiizu casiiska ah wax walba ka guulaysanayay, alxakiimu ee falka suubanaa, wax walbana meeshii loogu talagalay dhigayay. Wa alqi, wa alqi xaggaasay ku xiran tahayo, nuudiya ayay ku xiran tahay. Marka hadalkii dhawaaqi baa socdo. Wa an alqi, tuur baa lagu yidhi Nabi Muuse, casaaka ushaada dhulka ku tuur, ushaada dhulka ku tuur baa la yidhi, oo dhulka macnaha usha aad gacanta ku wadato. Waatan Suuratu Daha aan ku samro, maa tilka biyamiinika yaa Muusa, qaala hiya casaaya. Waatan marka ushii baa la leeyahay tuur, ul uu watay weeyaan. Wa alqi tuur baa loo wa alqi tuur baa lagu yidhi, casaaka ushaada, usha aad wadata Nabi Muusow dhulka ku tuur. Marka nuudiya ayay ku cadfan tahay. Wa nuudiya waxaa loogu dhawaaqay Nabi Muuse oo lagu yidhi alqi tuur, an alqi macnaa tuur, saas oo kale casaaka. Marka wuu tuuray baa ku jirta, dhulku ku tuuray. Markuu ku tuuray ushii baa waxay isku bedeshay abeeso, mas bay isku bedeshay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabi Muuse haa ushii tahdasu iyagoo dhaqdhaqaaqaysa, hazata ardiya waa gariirka oo kale, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa macnaa unbaa loola jeedaa. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabi Muuse haa ushii tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa waxaadba moodaa ushii jaanun abeeso ama mas aada u fudfudud. Macnaha jaanka waa maska aada u fudud oo aada u orodka badan oo aada u dheereeyo, maxaa la yidhahdaa, macnaa qof shayna waxa weeyaan dhaqdhaqaaqiisu waa culus yahay oo waxa weeyaan si dhaqsaa uma dhaqdhaqaaqayo. Shayna waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa iyo markuu dhaqdhaqaaqa sameynaya isla markiiba waa wax fudfudud, hebel waa fudfudud yahay oo kale meesha laga yiraahdo. Marka kaannahaa waxaad moodaaba, maxaa la yidhahdaa, waa ushii maska noqotay, jaanun mas orod badan oo macnaa aada u fudud, jaanun mas. Marka jaanun waa maska markuu yahay mas aada u fudfudud oo aada u orod badan oo aada u dhaqso badan.
Kaannaha waxaad moodaaba ushii jaanun mas orod badanoo aad u dhaqdhaqaaq badanoo aad u orod badanoo aad u fudfudud ayaad moodaaba. Marka markuu arkay ushii oo saas noqotay, wallaa wuu jeestay, mudbiran asagoo dhabar jeedinaya, waa cararay Nabi Muuse. Marka ushii markay mas noqotay, Nabi Muuse waa cararay, waa baqay. Marka falamaa ra'aaha tahtazu wallaa, macnaha kaanaha jaanun waa jumla muctarida meesha soo gasho, ushii baa la tilmaamaya. Laakiin falamaa ra'aaha markuu arkay tahtazu ushii inay dhaqdhaqaaqayso mas ay noqotay, hee wallaa wuu jeestay, mudbiran asagoo dhabar jeedinaya. Qofku markuu wax arko dhabarkuu jeedinaya, waa ka cararaya. Walam yucaqib mana soo noqonin. Nabi Muuse waa cararay, ma soo noqonin. Walam yucaqib mana soo noqonin. Markuu arkay ushii oo saa noqotay waa cararay, mana soo noqonin. Walam yucaqib mana soo noqonin oo dib uma soo laabanin oo dib ma soo fiirinin. Marka walam yucaqib mana soo noqonin oo dib uma soo jeesanin ama dib ma soo jalleecin. Markuu cararay oo ushii uu ka cararay, yaa Muusa, yaa Muusa laa taqaf, macnaa waxaanu ku niri baa meesha ku jirta. Waxaanu ku niri markii uu cararay ayaa waxaanu ku niri yaa Muusa, Muusow, laa takaf, ha cabsanin. Nabi Muusow ha baqin oo ha cabsanin. Yaa Muusa, Muusow, laa takaf, ha baqin. Waa lala hadlaya. Markuu cararay oo uu ushi ka cararay ayaa Ilaahay la hadlo, waxaa la yidhi yaa Muusa, Muusow, laa takaf, ha cabsanin, ha baqin, wax ku soo gaaraya ma laha, wax dhibaato ku geysanaya ma laha, ha baqin, saa baa lagu yidhi. Qaala macnaa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu u yidhi, ama qulnaa waxaan u niri, waxa rabta usoo qadaro, yaa Muusa, Muusow, laa takaf, ha cabsanin, inahu sha'niga iyo arrinku waxa weeyaan laa yaqaafu kama baqaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa lasoo diray. Aniga rusushayda igama baqaan, way igu kalsoon yihiin. Marka adigana rusushaydaad ka mid tahay oo ha baqin. Ina sha'niga iyo arrinku waxa weeyaan laa yaqaafu kama baqaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa lasoo diray agtayda kama baqaanoo aniga igama baqaanoo way igu kalsoon yihiin, way igu kalsoon yihiin. Ilaa istithnaa waa istithnaa munqatic, ilaa laakin baa loola jeedaa. Ilaa marka waxa weeyaan waa istithnaa munqatic baa la yidhahdaa, laakin weeyaan. Ilaa laakin man qofkii dalama dulmi sameeyo, xumaan la yimaada, thuma intaa dabadeed badala ku bedela xusnan wanaag bacda suu'in xumaanta uu sameeyey kadib wanaag ka dabageeya. Waa sida xadiisku ah, macnaa haddii dembi uu kaa dhaco faatbi macnaa wanaag ka dabageeya oo wanaag raacsiya, tamxuha way kaa tirtiraysaa, tii kale weyaan. Marka ilaa laakiin man qofkii dalama dulmi sameeya oo naftiisa dulmiyo dembi iyo xumaan la yimaada, thuma intaa dabadeed badala ku bedela xumaantii uu macnaa ku bedela xusnan wanaag ku bedela bacda suu'in xumaantii uu sameeyey kadib, xumaantii uu sameeyey kadib uu toobad keenayo wax wanaagsan buu la yimid. Qofka sidaa sameeya ee toobad keena, fa innii aniga kafuurun mid u dembi dhaafaya baan ahay, raxiimun oo u naxariisanaya. Fa innii aniga kafuurun mid dembi dhaaf badan baan ahay oo qofkaas waa u dembi dhaafayaa, raxiimun mid naxariis badan baan ahayo qofkaas waa u naxariisanaya hadduu toobad keeno. Marka Nabi Muuse sidii baa marka uu ku degay, waa soo noqday. Wa adkhil wanuudiya, iyadan xaggaasay ku cadfan tahay, nuudiyadaasay weli ku xiran tahay, hadaladii la yiri baa weli la sheegayaa. Wa adkhil geli baa la yiri yaddaka gacantaada fii jeybika kuleetigaaga. Jeebka waa meesha qamiiska ama cambuurka qoorta laga soo bixiyo. Jeebka anaga hadda waxaan u naqaanaa meesha gacanta la gelinayo. Hadda jeebka waxaa loola jeedaa waa meesha qoorta ee madaxa laga soo baxsanayo. Marka qamiiska iyo cambuurka iyo wax shaarka wax la gashanayo, meeshaa jeexan oo qoorta laga soo bixinayo, meeshaasa waxaa la yidhahdaa jeeb. Marka anaga jeebka waxaan u naqaanaa meesha aan wax lagu rito alaabta jeebka. Marka hadda waxa weeyaan kuleetiga, meesha kuleetiga qoorta furan gacanta geli baa la yidhi. Wa adkhil geli yadaka gacantaada geli fii jaybika Jeebkaaga macnaa meesha furan ee qoorta ee furan, meesha qoorta ee kuleetiga xaggiisa ee meesha furan, meeshaa gacanta geli. Markaad geliso, takhruj way soo baxaysaa gacantii, baydaa'a iyadoo cad oo ifaysa, min gayri suu'in cudur la-aan, iyadoo wax cudura iyo wax cillada aan qabin. Gacantiisa sidii nalkii iska ifaysa, wax cudur oo ku dhacay iyo wax markaasi ay qabtana ma jiro. Takhruj markaad meesha geliso, takhruj way soo baxaysaa gacantii, baydaa'a ayadoo cad oo ifaysa, sida nalkoo kale u ifaysa, min gayri suu'in cilad la-aan ama cudur la-aan, iyadoo wax cudur oo ku dhacayna aysan jirin. Oo gacantaadii macnaha gacanta baraska oo kale, jirka waa caddaanaya, qofka baraska ku dhacay oo kale jirkiisu waa cadcadaanaya, maqaarkii wixii baa ka isbedelaya. Marka waxaa leeyahay gacantaada iyadoo baras iyo cudur iyo waxba aan ku dhicin oo ifaysa ayay soo baxaysaa. Fi tisci aayaatin. Marka fi tisci aayaatin waa sagaalkii aayadood oo Nabi Muuse la siiyey oo suurata Acraaf aan kusoo marnay, difdacii iyo biyihii dhiigga isku bedelay iyo wixii duufaankii iyo wixii weeyaan. Marka waxaa meesha ku jirta idhab bax baanu niri, oo waxaa aadaa Fircoon. Idhab bax oo tag, fii tisci aayaatin sagaal aayadood ama sagaal mucjiso adigoo wata, ilaa Fircoona Fircoon u tag iyo wa qowmihi. Macnaha bax baa meesha ku jirta, Nabi Muuse bax oo Fircoon aad adigoo sagaal mucjiso wata, Fircoon iyo qoladiisii u tag. Idhab aad oo USA aad macnaa fii tisci aayaatin sagaal aayadood adigoo wata, sagaal mucjiso adigoo wata, ilaa Fircoona Fircoon aad iyo wa qowmihi tolkiisa, adigoo sagaal aayadood wata Fircoon iyo markaasi aad. Ama arsalnaaka waanu ku dirnay fii tisci aayaatin sagaal aayadood ama sagaal mucjiso adigoo wata ayaanu waxaan kuu dirnay ilaa Fircoon iyo qowmihi ayaan kuu dirnay, oo meeshaasaan kuu dirnay, meeshaa aad. Innahum Fircoon iyo qoladiisa kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina oo faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay, macnaa Ilaahay daacadiisa ka baxay oo Ilaahay amarkiisa ku gacan sayray ayay ahaayeen. Marka u tag baa laleeyahay. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid, waa Fircoon iyo dadkiisii, aayaatunaa aayaadkeeni markay u yimaadeen, mubsiratan kuwa cadcad iyagoo ah. Aayaadkii baa laga dhigaya wax arkaya. Aayaadka marka aayaad cadcad baa loola jeedaa oo qof walba uu fahmayo. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid Fircoon iyo qoladiisi weeyaane, aayaatunaa aayaadkeeni markay u yimaadeen oy arkeen, mubsiratan kuwa cadcad iyagoo ah oo muuqda oo shaki aan ku jirin, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun waa sixir mubiinun oo cad. Waxaan mucjizamee waa sixir, waxaan uu sameynaya waana sixray bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen markaasi haadaa kan sixrun weeyaan mubiinun oo iska cad, waa sixir cad oo iska muuqda oo shaki aan ku jirin. Wajaxaduu way ku kufriyeen oo way diideen biha aayaadkii mucjizaadkii way diideen, way beeniyeen. Wajaxaduu way diideen oo way ku kufriyeen bihaa aayaadkii aan ula nimid iyo mucjizooyinkii way ku kufriyeen. Wastayqanathaa iyadoo aayaadkaasi ay yaqiinsadeen ay xaqiiqsadeen, anfusuhum naftooda ay xaqiijisay aayaadkaasina waxa weeyaan kibir iyo isla weyni bay u diideen mooye, waxay og yihiin oo waxay ogaadeen aayaadkaasi in Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen. Wastayqanathaa iyadoo aayaadkaasi ay yaqiinsatay oy markaa xaqiiqsatay inay dhab yihiin, anfusuhum naftooda hataa waxay xaqiiqsatay oy ogaatay aayaadkaasi aayaad Ilaahay xaggiisa ka yimid inay yihiin oo sixir aysan ahayn. Marka maxay u diideen? Wastayqanathaa anfusuhum waa jumlo meesha soo gasho, waxaa la caddaynayaa in aayaadkii Ilaahay ay diideen, laakiin waxay ahayd wajaxaduu biha dulman wa culuwan, saasay ahayd. Marka waxaa la yidhi aayaadkaas ay diideen naftooda horta way yaqiinsato, naftooda waxay ogaatay waxa inay sax yihiin oo xaqiiqo ay yihiin, laakiin maxay u diideen? Dulman dulmi dartiisa iyo culuwan isla weyni darteeda ayay u diideen. Marka xagga waxay isugu xirnayd wajaxaduu way diideen, biha aayaadkii way diideen, dulman dulmi dartiisa ayay u diideen, iyo wa culuwan iskoryeelid dartiisa.
Ay iskor yeelayaan xaqa ay iska kor yeelayaan ayay u diideen, iyagoo markaasi aayaadkii ay ogaadeen in, maxaa la yidhahdaa, aayaadkanu xaq ay yihiin, Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, iyagoo taa og ayay inkireenoo waxay u inkireen isla weyne iyo dulmi dartiisa, naftooday dulmiyeen iyo xaqii oo iska saramariyeen. Wastayqanathaa, iyadoo aayaadkaasi ay yaqiinsatay oo macnaa ay xaqiiqsatay inay sax yihiin, ay xaqiiqsadeen ama ay ogaadeen, anfusuhum, naftooda ay ogaatay, naftooda waxay ogaatay ama ay yaqiinsatay aayaadka inay xaq yihiin. Laakiin maxay u diideen aayaadkaasi? Dulman, dulmi dartiisa, naftooda ay dulminayaan, gaalnimo ay ku dulminayaan iyo waculuwan. Marka sidaan soo sheegnay, waxay wajaxaduu biha dulman wa culwan ay ahayd. Wastayqanathaa waa jumla muctarida oo marka waxa marka aayaadka inay ogaadeen oo inay xaq tahay oo Ilahay xaggiisa ay ka yimaadeen inay ogaadeen baa meesha lagu cadaynaya. Laakiin kelmadda waxay isugu xiran tahay wajaxaduu biha, way diideen, dulman wa culuwan, saasay isugu xirnayd. Fandur, bal fiiri, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasahaadiya ee adduunka fasahaadinaya ciribtooda dambe siday ahaatay bal fiiri, oo waata la halaagay oo badda iyo waxaa markaa lagu halaagay. Fandur, bal fiiri, kayfa kaana, siday ahaatay bal fiiri, caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya ciribtooda siday ahaatay oo markaa in la halaagay ah. Meesha waxaa looga soo hadlay, looga soo baxay Nabi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray oo kooban, qise macnaha lasoo koobay. Halkan waxaa laga gelayaa Nabi Daawuud iyo Nabi Suleymaan. Nabi Daauud iyo wiilkiisii oo ahaa Nabi Suleymaan, arrintoodii baa laga gelayaa. Wallaahi laqad xaqiiqe aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Suleymaan, cilman, cilmi baan siinay. Waa qisadii labaad ee suuradda ay ka hadlayso. Marka Nabi Daauud iyo Nabi Suleymaan waxaanu siinay cilmi ayaanu siinay, wax baanu barnay, dad cilmi leh ayaanu ka dhignay. Cilmiga adduun iyo mid iyo mid diinba labadaba waa loo kulmiyey. Wallaahi laqad xaqiiqee aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nabi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, cilman, cilmi baanu siinay, aqoon baanu barnay. Wa qaalaa, markaa waxay yidhaahdeen, alxamdu, mahad, markii cilmiga la siiyey. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen, waa Nabi Sulaymaan iyo Nabi Daawuude, alxamdu, mahad, lilahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allahaasoo, fadalanaa, naga dheeraad siiyey, calaa kathiirin, wax badan oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, almu'miniina. Ilahay bay u mahad celinayaan. Marka dheeraadsiinta waxa weeyaan nabi iyagoo ambiye Ilaahay ah ayaa haddana boqoro laga dhigay. Nabi Suleymaan iyo aabihiisba laba boqor bay ahaayeen. Marka nabinimadoodii ayaa waxaa loogu daray boqortinima loogu daray, oo markaa boqortooyo ayoo kale ay boqoro ay ahaayeen, iyagoo ambiye Ilaahay uu soo dirsaday ah. Marka fadliga dheeraadka la siiyey kaas weeyaan, nabinimadii waxaa loogu daray boqortinimo. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Waa Nabi Sulaymaan iyo Nabi Daawuud ayaa waxay yidhaahdeen, alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allahaasoo, fadalanaa, naga dheeraad siiyey oo naga fadilay, calaa kathiirin, wax fara badan dushooda naga fadilay, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Dad badan oo addoommadiisa ka mid a ayuu Ilaahay naga fadilay oo nabinimaa la siiyey. Waa kaa jinni iyo insi iyo shayaadiin oo dhanba iyagay markaas hoos tegayeen oo boqoro u ahaa. Wa waritha, wuu dhaxlay, Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, Daawuuda, Daawuud buu dhaxlay. Wa waritha, wuu dhaxlay, Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, Daawuuda buu dhaxlay. Waxaa la yidhahdaa Nabi Sulaymaan, Nabi Daawuud ayaan dhihi lahaa, wuxuu lahaa 19 caruura ayuu dhalay. 19 caruura ayuu dhalay Nabi Daauud. 19-ka caruurta waxaa ka dhaxlay oo booskii Nabi Daauud galay wiilkiisii oo ah Nabi Sulaymaan, oo Ilaahay nabinimo iyo mulki uu siiyey. Marka maal loolama jeedo, maal hadduu yahay maal caruurtiisa oo dhan way wada dhaxli lahaayeen, laakiin waxaa loola jeedaa nabinimada iyo mulkiga boqortinimada waxaa ka dhaxlay wiilkiisii oo ahaa Nabi Sulaymaan. Wa waritha, wuu dhaxlay, Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, Daawuuda, Nabi Daawuud ayuu dhaxlay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, markuu aabihiis dhaxlay oo nabi laga dhigay, boqortinimona boqorna laga dhigay, ayuu wuxuu yidhi: ayuhannaasu, dad yahow, Cullimnaa, annaga waxaa nala baray, mantiqa tayri, shimbiraha hadalkoodaa nala baray. Shimbiraha waxa ay ku hadlayaan iyo waxa dhawaaqooda ayaa nala baray. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, cullimnaa, annaga waxaa nala baray, mantiqa tayri, shimbiraha hadalkooda iyo dhawaaqooda baa nala baray oo Ilaahay baana baray. Wa uutinaa, waxaana nala siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa waxna laga siiyey. Wa uutinaa, waana la siiyey, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa waxbaana laga siiyey. Ilaahay shay kasta xaggiisa waxbuu naga siiyey. Ina haada kaana la siiyeyna lahuwa asaga alfadlu, waa fadli, almubiin oo cad, waa fadli dheer oo iska cad oo Ilaahay uuna siiyey. Ina haada kaana la siiyey oo Ilaahay uuna siiyey, lahuwa asaga alfadlu, waa fadli, almubiin oo cad. Waxushira, waxaa loo soo ururiyey oo laysugu keenay, lisulaymaana, Sulaymaan dartiisa waxaa macnaa loo soo aruuriyey, laisu keenay. Waxushira, waa loo soo kulmiyey, lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo soo kulmiyey, junuuda, ciidankiisii oo min aljinni, jinni ah, walinsi, insi, iyo wadayri, shimbiro. Waxaasoo dhan ciidan bay u ahaayeen, shimbiraha iyo jinniga iyo insiga iyo kulli waxaasoo dhan waxay ahaayeen ciidamo markaasi uu xukumo ama hoos tegaya Nabi Sulaymaan. Waxushira, waa loo soo kulmiyey, lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo soo kulmiyey oo meel lisugu keenay, junuudahu, ciidamadiisii oo min aljinni, jinniga ahaa, iyo walinsi, bini aadamka, iyo watayri, shimbiraha. Wixii oo dhan baa lisu keenay, jinni iyo insi iyo shimbiro, wixii ciidamo u lahaa ayaa meel lisugu keenay. Oo fahum, iyaga ciidankaasi, yuusacuuna, kuwo laysku horaya weyaan. Horitaanka ama waxa weeyaan ciidankii hore ee ciidanka u horeeyey markay xoogaa socdaan waa la istaajinayaa si ciidankii dambe ay uga daba yimaadaan. Marka ciidankii dambe si ay usoo gaaraan ciidanka hore, ciidanka hore waa la istaajinaya, waxaa la suga meelaa la istaajinaya markaas si ay uga daba yimaadaan ciidanka kuwiisii dambe. Oo fahum, iyaga, yuusacuuna, kuwa laysku horaya weeyaan oo laysku celcelinayo. Markii kuwa horeba xoogaa ay socdaan waa la istaajinaya kuwii dambe si ay uga daba yimaadaan. Marka waa lasoo baxay, ciidanka waa soo dhaqaaqeen, shimbiro iyo jinni iyo insi kulligood waa soo baxeen. Xataa way soo dhaqaaqeen marka, xataa idaa atow, markay yimaadeen, calaa waadi namli, waadigii quraanshada ay deganayd. Marka waadi namli waa meel Shaam ku taala oo aada u quraansho badan, quraanshaa deganayd. Quraanshada ileen koox koox ayay u degaan oo boqor iyo wax bay leeyihiin oo waa meelo badan bay degaan. Waa marka meel quraansho badan, waadi meel toga oo quraansho badan ay ku nooshahay, meeshaasay soo gaareen, waxay soo socdaanba. Marka way soo dhaqaaqeen Nabi Muuse, Nabi Suleymaan iyo ciidankiisii. Xataa idaa atow, markay yimaadeen oy soo gaareen, calaa waadi namli, waadigii ama togii quraanshada ay ku nooleyd ee Shaam, meel Shaam ku taala weeyaan oo quraansho badan. Qaalad, waxay tidhi, namlatun, quraansho oo quraanshooyinka meesha jooga ka mid ah ayaa waxay tidhi: yaa ayuha namlu, war quraanshoy, udkhuluu, gala, masaakinakum, godadkiina iyo guryihiina gala, godadkiina galo, guryihiina ku noqda oo meesha ka macnaha meesha ka taga. Qaalad namlatun, waxay tidhi, waa quraansho ka mid a quraanshadii meesha deganayd mid ka mid a ayaa waxay tidhi: yaa ayuha namlu, quraanshadan meesha deganay, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiina iyo godadkiina gala. Laa yaxtimannakum, yuusan idin burburinin, Sulaymaanu, Sulaymaan, Nabi Sulaymaan yuusan idin burburinin, iyo wa junuuduhu, ciidankiisa, wahum, iyagoo, laa yashcuruuna, aan dareensanayn. Ilaan quraanshadii looma jeedo, fardihii baa ku kortumanaya, dadkii baa ku kortumanaya, waa lagu dul istaagaya, waa dhimanayaan. Marka waxay tiri si aan idinku tumanin oo Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisa aysan idinku istaagin, godadkiina iyo guryihiina gala. Laa yaxtimanakum, yuusan idin burburinin, guryihiina gala. Laa yaxtimanakum, si aysan idin burburinin ama yaysan idin burburinin oo idinku istaagin, Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidankiisa, wahum, iyagoo weliba, laa yashcuruuna, aan idin dareensaneen. Macnaha kas idinkugu istaagi maayaan oo kas idin dili maayaan, laakiin idinma jeedaan, quraanshaatihin dhow wax idin arkaya ma laha, fardihii iyo wixii baa idinku dul istaagaya iyo dadkii, marka laydinma jeedo taas. Marka taasaa dhacaysa. Marka Sulaymaan iyo ciidankiisa yaysan idinku tumanin oo idinku kor durdurinin ee markaa godadkiina gala.
Wahum waxaa waye loola jeedaa Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisa. Wahum iyagoo, macnaa waa Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisa, laa yashcuruuna aan idin dareensanayn, iyagoo aan idin dareensanayn, macnaa kas idinkugu durdurin maayaan oo kas idinkugu istaagi maayaan, laakiin waxa waaye de laydinma jeedo, quraanshaatiina meeshaas. Marka godkiina galay tiri, godadkiina iska galo, guryihiina ku noqda inta ay ka gudbayaan ciidankan oo idin dhaafayo. Marka way u cudur daarto, waxay tiri Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisu si bareer ah idinkugu durdurin maayaan oo idin burburin maayaan, laakiin waxaa ogaan la-aana inay u dhacdaa laga yaaba iyagoo idin dareensanayn inay idinku istaagaan. Markii saa ay tiri, fatabasama, wuu dhoola caddeeyey Nabi Sulaymaan, daaxikan, asagoo ku qoslaya, min qowliha, hadalkeeda. Ilan waatan hore uu soo yiri mantiqa tayri, xayawaanka hadalkiisa la baray, xayawaanka iyo waxa ay ku sheekaysanayaan hadalkooda la baray. Marka Nabi Sulaymaan markuu maqlay quraanshadii hadalkii ay tiri, wuu dhoola caddeeyey, wuu ku qoslay, hadalkeedu ku qoslay. Fatabasama, waa dhoola caddeeyey oo waa muusooday Nabi Sulaymaan, daaxikan, asagoo ku qoslaya, min qowlihaa, hadalkeeda ku qoslaya, oo waxa uu maqlay markaa, maxaa la yidhahdaa, quraanshada ay tiri asagoo ku qoslaya ayuu dhoola caddeeyey. Maxaa yeele waxay tiri wahum laa yashcuruuna, way u cudur daartay, cudurdaar bay waxaysay. Waxay tiri Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisu idinma burburinayaan, kasna idinma wax idin yeeli maayaan, laakiin waxa weeyaan ogaan la-aan inay u dhacdaa laga yaabaa arrintaas, waxaas buu ku qoslay. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: rabbi yaa rabbiyow, awsicnii, ihaleeshii oo iwaafaji, an ashkura, inaan kaaga mahad celiyo, nicmataka, galladaada, allatii, galladaasoo, ancamta, aad ugu galladaysay, calaya, dushayda, iyo wa calaa waalidaya, labadii i dhashayba. Wa qaala, markaa Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi asagoo ducaysanaya: rabbi yaa rabbiyow, awsicnii, ihaleeshii oo iwaafaji, macnaa an ashkura, inaan kaaga mahad celiyo, kaaga shukriyo, nicmataka, galladaada iyo nicmadaada, allatii, galladaas iyo nicmadaasoo, ancamta, aad ugu nimcaysay ama aad ku galladaysatay, calaya, dushayda, iyo wa calaa waalidaya, labadii i dhashay oo waalidkay ah. Wa an acmala, inaan sameeyo, Ilaahu iwaafaji oo ihaleeshii, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, aad raalli ka tahay. Ilaahayow, waxaad kaloo ihaleeshiisaa ood iwaafajisaa camal wanaagsan inaan sameeyo. Wa an acmala, inaan sameeyo, Ilaahu iwaafaji oo ihaleeshii, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, aad raalli ka tahay ood jeceshahay. Wa adkhilnii, Ilaahay u igeli, biraxmatika, naxariistaada darteeda iyo sababteeda Ilaahu igu geli, fii cibaadika asaalixiin, addoommadaada wanaagsan dhexdooda Ilaahu igeli, addoommadaada wanaagsan igu dar. Ilaahow, addoommadaada wanaagsan igu dar, oo dadka wanaagsan oo jannada gelaya saalixiinta, Ilaahu kuwaa iga mid yeelo, igu dar. Wa adkhilnii, Ilaahu igeli, biraxmatika ay fii raxmatika, naxariistaada igelina waa dhihi kartaa, naxariistaada oo jannadaada Ilaahu igeli, fii cibaadika saalixiin, addoommadaada wanaagsan dhexdoodana igeli oo igu dar macnaa. Ama bisababi raxmatika, naxariistaada darteeda Ilaahu igu igeli oo igu dar oo iga mid yeel oo iga mid dhig cibaadika saalixiin, addoommadaada wanaagsan, Ilaahu kuwaa igu dar macnaha. Marka Nabi Sulaymaan markii meesha waadiga quraanshada ee deganta uu soo gaaray, oo marka quraanshadii hadalkeedii uu maqlay oo hadalkii wixii uu ku quslay, marka Ilaahay buu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi marka haleeshii nicmadaada inaan kaaga mahad celiyo, inaan camal wanaagsan la imaado, inaan maxaa la yidhahdaa, inaad igu darto addoommadaada wanaagsan. Marka Nabi Sulaymaan asagoo meeshii jooga oo meeshii ciidankiisii meesha ay wada joogaan ayuu wuxuu ku dhaqaaqay inuu ciidankii kormeero. Kormeer buu sameeyey ciidankii. Qaar waa jinni, qaar waa bini aadam, qaar waa shimbirihii. Marka waxa weeyaan wuxuu bilaabay inuu ciidankii kormeero oo fiiriyo bal wixii maqan iyo wixii jooga. Sida ciidanka markii meel ay joogaan waa la xisaabaa, waa la fiiriyaa, yaa maqan, yaa jooga, marka waa la kormeeraa. Marka tii buu markaasi, marka Nabi Sulaymaan ciidankii buu soo kormeeray, jinigii uu soo maray, bini aadamkii uu soo maray, shimbirihii u yimid. Marka shimbirihii haddana kormeer ugu dhaqaaqay.
Watafaqada wuxuu kormeeray atayra, shimbirihii ayuu kormeeray oo baarbaaray, bal yaa maqan, yaa jooga, si maxaa la yihahdaa. Markuu shimbirihii kormeerka ugu dhaqaaqay, waxaa maqan hudhudkii baa maqan. Hudhudka waa shimbir la yaqaan, macruuf weyaan. Shimbirka hudhudka la yihahda ayaa meeshii laga waayey. Marka wuxuu yidhi, markuu shimbirihii baaray oo hudhudkii meesha laga waayo, faqaala wuxuu yidhi: maalii, maxaaba ii sugnaaday oo laa ara aanan u arkaynin alhudhuda, hudhudkii? War shimbirkii hudhudka aawe, xagee ka baxay? Amase kaana ma wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, mid maqan? Shimbirkii hudhudka uma jeedee, ma maqan yahay? Maxaa ku dhacay? Xagee ka baxay? Watafaqada wuxuu baarbaaray oo uu maxaa la kormeer uu ku sameeyey, waa Nabi Suleymaane, atayra, shimbirihii, ciidankii shimbiraha ahaa ayuu baaray oo baaritaan iyo kormeer uu ku sameeyey. Markuu kormeeray, hudhudkii baa maqan, shimbirkii hudhudka la odhanaya baa maqan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Suleymaan: maalii, maxay baa ii sugnaaday oo laa araa aanan u arkaynin alhudhuda, shimbirkii hudhudka ahaa maxaan u arki waayey? Aaway, xaggee ka baxay? Marka shimbirihii markii waadigii meesha quraanshada la yimid oo ciidankii markaasi markii meesha ay kasoo gudbeen meel bannaan ay degeen, marka ciidankii baa marka baaritaan ayuu ugu dhaqaaqay. Marka sidoo kale waxaa la yidhahdaa ciidankii meesha la deji waxay u degeen inay markaa nastaan oo wax cunaan oo wax cabaan. Marka meeshana dhul bahgooyo ah, biyaha la waayey. Biyaha marka haddii biyo la waayeen, shimbirka hudhudka ayaa loo diri jiray oo waxaa la dhihi jiray: bal soo fiirfiiri meel biyo ay degan yihiin oo biyo laga cabo, bal soo raadi. Waa la diri jiray inuu wax soo raadiyo meelo biyo ay degan yihiin iyo waxaas oo kale. Marka shimbirihii markuu u yimid, hudhudkii uu waayey. Hudhudkii hawsha loo diri lahaa biyo inay soo raadiyaan uu soo raadiyay, waxa loo diri lahaa waaba la waayeyba, marka maba joogaba. Marka markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: maalii, maxaa ii sugnaaday oo laa araa aanan u arkaynin alhudhuda, hudhudkii? Hudhudkii maxaan u la'ahay? Xaggee ka baxay? Watafaqada wuxuu kormeer ku sameeyey oo baarbaaray atayra, shimbirihii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maalii, maxay baa ii sugnaaday oo laa araa aanan u arkaynin alhudhuda, shimbirkii hudhudka maxaan u la'ahay? Am kaana, amama wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, mid maqan? Marka amta waa munqatica la yidhahdaa iyadana. Bal kaana macnaa wuxuu ahaaday ghaa'iban, waa maqan yahay weyaan. Hudhudka waxa weeyaan waxaan u lahay waa maqan yahay, ma joogo, sidaas oo kale. Am kaana marka wuxuu ahaaday weyaan. Bal inaan macnaa amta marka bal ayay u dhigan tahay, am iska daaya inaan arki waaye, kaana wuxuu ahaaday min alghaa'ibiina, mid maqan, saas oo kale weyaan. Marka am waxay bimacnaa bal baa loola jeedaa. Am bal wuxuu iska daa inaan waaye, bal iska daa inaan waaye oo arki waaye, kaana wuxuu ahaaday hudhudka min alghaa'ibiina, mid maqan, waa maqan yahay, asagoo fasax aan iweydiisanin oo idin aan iga qaadanin ayuu iska maqan yahay oo iska baxay. See ku dhici kartaa? Marka Nabi Sulaymaan wuu dhaartay: low cadibannahu, wallaahi baan ku dhaartay, low cadibannahu, waan ciqaabayaa, cadaaban, ciqaab, shadiidan, daran, cadaab adag baan marsiinaya, ciqaab adag baan marsiinaya. Ila askariga markuu amar la-aan iska baxo waa la ciqaabaa, maxaa u baxdaa la yidhahdaa, tii oo kale weeyaan. Marka wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low cadibannahu, hudhudka waan cadaabaya, waan ciqaabaya, cadaaban, cadaab ama ciqaab, shadiidan, daran, ow amase la adbaxannahu, waaba gowracayaaba, ciqaab maahee, waaba gowracaya, waa qalaya. Ow amase la adbaxannahu, waan gowracayaa, ow amase laya'tiyanii, wuxuu ila imaanaya oo ii keenayaa, bisuldaanin, xujo, mubiinin oo cad. Sabab uu ku maqnaa waa inuu sababtuu ku maqnaa uu ii keeno. Saddexdaas wax ka dhexeeya ma laha: inaan ciqaabo, ciqaab adag aan marsiiyo, inaan gowraco, ama inuu ii keeno xujo cad ama arrin cad oo markaasi aan ku qanci karo, uu yidhahdo meeshaasaan ku maqnaa. Ow layaatiyanii, ama wuu ila imaanayaa, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad, xujo cad uu ku maqnaa, sababtii uu ku maqnaa ayuu ii keenaya, sabab cad oon ku qanco ayuu ii keenayaa. Famakatha, wuu negaaday hudhudkii weeyaan, hayra baciidin. Hayra baciidin taas waxa weeyaan darf zamaan iyo darf makaan labadaba waa ka dhigi kartaa. Famakatha, wuu nagaaday, hayra baciidin, Muddo aan badnayn ayuu soo dahay, macnaa wax yar buu maqnaa saas oo kale. Gayra baciidin, waqti aan saa u badnayn ayuu maqnaa, ama gayra baciidin, meel aan fogeyn ayuu ku maqnaa. Inaad darfu zamaan ka dhigto tiraahdo famakatha, wuu soo daacay oo wuu nagaaday oo wuu maqnaaday, macnaa gayra baciidin muddo yar, macnaa gayra baciidin markaa darfu zamaan aad ka dhigto waqti yar ayuu maqnaa. Ama famakatha, wuu ku maqnaaday gayra baciidin, meel aan fogeyn, meel aan meesha ciidanka ka fogeyn, oo markaa darfu makaan aad ka dhigto meel aan meesha ka fogeyn ayuu ku maqnaay, oo waxa weeyaan meel fog ma uusan jirin. Marka uu yimid hudhudkii, wuu soo noqday meeshii, waa soo noqday, waa yimid ciidankii buu ku soo noqday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: axadtu, waxaan soo koobay oon soo ogaaday, bimaa shay lam tuxid, aadan koobin ama aadan ogaanin, bihi shaygaasi. Warna Nabi Suleymaano, wax aadan ogeyn baan soo ogaaday buu yidhi, waxyaalo badan baan soo arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi hudhudkii markuu yimid: axadtu, waxaan soo koobay oon soo ogaaday ama soo arkay, macnaha bimaa shay baan soo arkay oo soo koobay ama soo ogaaday, shaygaasoo lam tuxid, aadan ogaanin, aadan ogeyn adiga, ama aadan macnaa soo koobin, bihi shaygaasi, shay aadan adiga ogeyn baan soo ogaaday buu yidhi. Waji'tuka, waxaan kaaga imid buu yidhi oon kaaga keenay, min Sabaa, magaalada Saba la yidhaahdo, waa meel magaalo Yemen ku taala, meesha Ma'rab la yidhaahdo agteeday ku tiilay. Marka magaalada Saba la yidhaahdo waxaan kaaga keenay binaba'in, war, yaqiinin, oo sax ah oo dhab ah. Wuxuu yidhi war dhab ah oo xaqiiqa ah ayaan magaalada Saba kaaga wadaa oo Yemen ku taala. Waji'tuka, waxaan kaala imid oon kaaga keenay, min Saba'in, magaalada Sabax la yidhahdo xaggeeda oo Yemen ku taala. Waa magaalo Yemen ku taala, hadda inay jirtay inay baaba'day. Marka meesha Macrab la yidhahdo, sadu Macrab, meeshaas agteeda ku taala. Macrabta hadda way jirtaayo, magaalo Macrab la yidhahdo Yemen way ku taallaa. Marka meeshaas agteeda ku taala, magaaladaas Saba ayaan ka imid. Binaba'in, war baan kaaga keenay, warkaasoo yaqiinin, oo dhab ah. Warkii buu sheegayaa. Marka wuxuu yidhi: innii aniga wajadtu, waxaan meesha kusoo arkay, imra'atan, haween oo tamlikuhum, boqorad u ah. Waa naagta la yihahdo Balqiis. Balqiis ayaa meesha xukumaysa oo markaa boqorad u ahayd. Marka gabadha Balqiis la yidhaahdo ayaan soo arkay oo meesha xukumaysa, magaalada Saba boqoradka ah. Innii aniga wajadtu, waan soo helay, waxaan soo helay oo soo ogaaday, imra'atan, haween ama gabar, haweentaasoo tamlikuhum, hananaysa oo meeshaa boqorad ka ah, macnaha meeshaas Saba ayay boqorad ka tahay oo laga dambeeyaa. Wa uutiyad, waxaa la siiyey weliba gabadhaasi, min kulli shayin, wax walbaa la siiyey, wax ay u baahan tahay male, wax walba way haysataa. Wa uutiyad, waxaa la siiyey, min kulli shayin, shay kasta waa la siiyo. Meesha waadigii Macrab ayaa ku yiilay oo sida Suuratu Fatir Ilaahay uu ku keeni doono, marka lagu ku sheegi doonaan ila noogu imaan doono. Marka meesha meel dhul barwaaqa ayuu ahaa oo biyahaas waadi, biyo xireenkaas Macrab iyo Sadum wax ay ku yaalaan, dhul barwaaqo ah, wax walba way haysatay, wax ay u baahnayd male, maal iyo ciidan iyo wax walba macnaa gacanteeday ku jireen. Walaha, waxay leedahay oo kaloo haysataa, carshun, sariir, cadiiman, oo weyn. Carshiga waa sariirta boqorada ay ku fadhiistaan. Marka waa sariir markaasi sariirta boqorada ay ku fadhiistaan oo marka dahab iyo dheeman iyo lu'lul luul iyo waxyaalaha lagu dhadhajiyey. Marka sariirtaasna way leedahay buu yiri oo ay ku fadhiisato. Marka carshiga waa sariirta boqorada ay ku fadhiistaan. Walaha, waxay leedahay, carshun, carshi ama sariir, cadiimun, oo weyn. Carshi weyn oo dahab iyo waxa ka samaysanna way haysataa oo ku fadhiisataay oo markii dadka ay la hadlayso. Marka waa sariir wanaagsan oo marka kursina wuu yahay oo boqorka markuu dadka la hadlayo meeshaasu ku fadhiisanaya, sariirna way oo kalena way tahay, markuu rabo ku seexdaa. Walaha, waxay leedahay, carshun, sariir ama carshi, cadiimun, oo weyn. Hadalkii buu sii wataa. Marka wajadtuhaa, wajadtu, waan soo helay ama waan soo ogaaday, haa, haweentaasi, gabadhaasi Balqiiso la yidhaahdo, iyo wa qowmahaa, tolkeeda, dadkeedaba, yasjuduuna, iyagoo u sujuudayo, caabudaya, lishamsi, qoraxda, min duuni illahi, ilahay sukadiisa. Waxaan kaloo soo ogaaday dadka dad mushrikiina inay yihiin oo qoraxda caabuda. Wajadtu, waan soo helay, haa, Balqiisa iyo maxaa la yidhahda, wa qowmahaa, dadkeeda, yasjuduuna, iyagoo u sujuudaya, lishamsi, qoraxdu caabudaya, min duuni illahi, ilahay sokadiisa.
Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu acmaalahum, camalka ay samaynayaanna shaydaan baa u qurxiyey inay qoraxda caabudaan, shaydaan baa waxaas ka dhaadhiciye u qurxiyey. Wazayana lahum waxaa u qurxiyey arrintaasi ashaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey acmaalahum. Wazayana wuu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu acmaalahum, camalkoodaas oo ah inay qoraxda caabudaan. Fasadahum wuuna ka jeediyey shaydaan dadkaasi cani sabiili, waddadii xaqa ahaydna wuu ka jeediyey. Fasadda wuu jeediyey macnaa shaydaan hum dadkaasi waa Balqiise iyo dadkeeda, cani sabiili, waddadii xaqa ahayd ayuu ka jeediyey. Oo fahum iyaga laa yahtaduuna, kuwa hanuunaya ma aha, kuwa hanuunaya ma aho. Shaydaan baa lumiyo, hanuun iyo waxaas maba hanuunayaanba. Anlaa yasjuduu, may u sujuuda. Marka hudhudkii baa hadalka wato asagoo la yaaban dadka waxa ay sameynaya. Ilah hudhudka wuxuu arkay ilaah keliya la caabudayo, Nabi Suleymaan buu ciidankiisu ka mid ahaa. Marka wuxuu la yaabayba dadkan ilaahay keyrkii caabudayo, qoraxda u sujuudaya. Markaasuu wuxuu yidhi: anlaa yasjuduu, may u sujuudaan lilaahi ilaahay, ilaahay u sujuudi maayaan miya? Oo ilaahay ma caabudayaan miya? Macnaha hamzada waa hamzatu istifhaam. Ayasjuduuna lishamsi, qoraxda miyay u sujuudayaan? Oo laa yasjuduuna u sujuudin maayaan miya lilahi ilaahay? Saas oo kale weyaan, ma qoraxday u sujuudayaanoo ilaahay? Markaa hamzada waa hamzatu listifhaam, su-aal weydiin weeyaan. Ama anlaa yasjuduu, u sujuudi maayaan miya lilaahi alle, alladii allahaasoo yukhriju kasoo saaraya alkhab'a, waxa ku qarsoon soo saaraya, fi samaawaati walardi, dhulka iyo cirka waxa ku qarsoon. Alladii allahaasoo anlaa yasjuduu, miyaysan u sujuudaynin kuwaan aysan caabudaynin lilaahi alle, alladii allahaasoo yukhriju soo saaraya alkhab'a, waxa ku qarsoon, fi samaawaati waalardi, banaanka usoo saaraya o caddaynaya, oo wayaclamu weliba ogsoon maa tukfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Allaha sidaasa miyaysan u sujuudaynin? Oo yaclamu weliba ogsoon maa tukfuuna, waxa aad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxa aad muujinaysaan. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa alla asaga mooye. Rabbulcarshi huwa alle rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeyaan, carshigii alcadiimi ee weynaa. Rabbulcarshi, allahu alle macnaha huwa usoo qadaro oo rabbulcarshi weeyaan. Allahu laa ilaah ma jiro, allahu alle laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Rabbulcarshi alcadiimi, allahu alle rabbulcarshi alcadiim weeyaan, carshiga weyn rabbigiisa weeyaan. Ama huwa alle rabbulcarshi alcadiim, rabbi carshiga weyn rabbiga iskale ee abuuray weeyaan. Marka weli waxaa noo sii socday qisadii Nabi Suleymaan iyo Balqiisa. Marka darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.